Sideedna looma dhiibay, annagaa laba dhiibna oo Sacuudigu markaa wuxuu awooday inuu saddex dhibcood oo nadiifa ka qaato.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Kulankii soo dhammaaday udhexeeyey Sacuudiga iyo weliba sidoo kale xulka Argentiin ayaynu falaqeyn doonaa caawa. Waxa baxay amaba maanta waxa baxay magacyo badan oo loo yaqaanay dalka Sacuudiga, kuwaasi oo dhinac kale noqon doono amaba laga reebi doono naanasii hore loogu bixin jiray ee ay kamidka ahayd. Khaalidow, Sacuudiga sideed baan sidii Sacuudiga sideed ku dhiibi doonaa. Bal haddii aynu daawadayaasheena ka dabageyno falaqeynta telefishinka MMTV, bal sidee ayuu u muuqday kulanku labada macalin iyo weliba sidoo kale labada xulba u diyaarsanayn?
Cabdiraxmaan, saad sheegtay, waxaanu daawanay Sacuudiga oo gaadhay taariikhdiisa ugu weyneed ee kubadda cagta. Wuxuu garaacay Qatarna ku garaacay xulka Argentiin. Argentiin wuxuu ka mid ahaa xulalkii ugu badnaa ee loo saadaalinayay inuu koobka qaado. Sabab waxaa soo baxay sideedna looma dhiibay, annagaa laba dhiibna oo Sacuudigu markaa wuxuu awooday inuu saddex dhibcood oo nadiifa ka qaato Argentiin. Aynu soo noqono ciyaarta. Haddaad moodo ciyaarta, waxaad moodaa inaan isku xidhka khadka dhexe iyo weerarka Argentiin ay kala hogaaminayeen Lionel Messi oo xagga weerarka hogaaminayay, isagoo kaashanayay Lautaro Martinez iyo Di Maria, halka dhexdooda De Paul iyo ay ku jiraan Paredes. Marka waxaad moodaa in Sacuudigu ay kala xidheen khadkoodii dhexe iyo weerarkii. Taasaa keentay in Sacuudigu natiijadan ay keenaan. Markii dambena hal gool oo koraa laga horreeyay, laba gool oo ay heleen. Marka waxaad moodaa in Sacuudigii aynu daawanay Sacuudi ciirinaya, kubadda u diidaya in lala soo galo. Markaa waxaanu daawanay Sacuudi u kalmay xataa aynu odhan karno saddex dhibcood inuu ka qaato garoonka.
Bandhigan ay soo bandhigeen ciyaartoyda Sacuudigu, Khaalidow, maan lays odhan karin maadaama majoritygoodu ay ka yimaadeen kooxda hal koox ay ka wada yimaadeen, Alhilaal Sacuudi ay ka wada yimaadeen, bal maan lays odhan karin iyaga laftarkoodu waa hal kooxoo dee siday doonaan bay ka yeeli karaan?
Niyagu horta waxaad moodaa in sida imika ma maqlaynay in mar kasta isku xidhka Sacuudigu qaranku waana isku xidhmaa. Iminka Sacuudigu in koox ay ka wada yimaadaan, kooxo ugu badan marta way ka yimaadeen. Si waxaad moodaa isfahanka dhexda iyo difaaca, xataa goolhayahooda wuxuu qaatay shaqo ugu fiican buu qabta. Waxaan odhan karaa waa man of the match, ninka ciyaarta ugu wanaagsanaa oo madaxyo badan ka qabta, Lionel Messi. Marka waxaad moodaa inay sahleen, waana faa'iidada ay keeneen laba saddex dhibcood ku qaadaan, inay ahaayeen qaar isfahansan oo wada jooga marba halkii looga baahan yahay ciyaartoyga.
Dhexda marka la eegayo, Sacuudigu waxay kusoo galeen shaxda 4-3-3. Maadaamay 4-3-3 kusoo galeen, haddana shaxdooda waxaad moodeysa in shan nin oo dhexa ay ku ciyaarayaan. Bal taa falsafada ay kula ciyaareen laftarkeeda, bal maxay kula muuqatay adiga?
Horta macalinkan watay waa macalin aad u Faransiis ah, macalin soo laba jeer qaaday koobka Afrika oo isku xiga oo laba dalo kala qaaday, Zambia iyo Africos. Waxaad moodaa inuu ugu talagalay in dhexdan ay ku jiro Faransi Argentiin ee weliba dhexda mararka qaarkood mi soo raacay inuu halkaa cidhiir kaga sameeyo. Waxaanu ogaa dagaalka iyo furinta ugu weyn ee la iska gelaya dhexda ahayd. Tabta waxay ahayd inuu shan dhexa mar walba keenayay xulkan qaranka Sacuudigu. Taasaa keentay in Sacuudigu markaa uu faa'iido keeno. 4-3-3 gina wuxuunbaa la odhan karaa waa jeeye, laakiin wuxuu shan dhex unbaa garoonka ku jiray, Cabdisalaan.
Markaa labadii baalood baa iyagu kusoo degayay dhanka dhexda.
khadka dhexe kusoo gelayay.
Waay, bal haddaba caawa maxay Messi iyo weliba xulka Argentina ay uga dhigan tahay?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aasha cid waliba isweydiinayso. Messi wuxuu ka saariyey chance ugu fiicnaa groupkiisa. Waxaa ka badiyey kooxdii ugu awoodda yarayd marka loo eego Poland iyo Mexico.
Laakiin dee marka la eego haddana bandhigay soo bandhigeen, bandhiga heerkiisu
Waxaa weli bandhigyada Mexico iyo Poland maqan. Mar walba Mexico iyo Poland way ka wacan yihiin Sacuudi Arabia, sooma? Sacuudi Arabia lama filayn.
Tahay, laakiin waxba kama sii odhan karna inagu ilaa aynu ciyaarta arag.
Dee laakiin Sacuudiga iyo Poland natiijadooda ka waran. Marka Mexico la ciyaaraysa, marka Sacuudiga la ciyaarayso, waxa fudud marka Sacuudiga la ciyaarayso waa intaanay sare usoo bixin. Xataa imika waxaan kuleeyahay Sacuudigu inuu baxo wax ka hortaagan ma jiro, maadaama uu garaacay Argentina. Poland iyo Mexico haddii isku maro, waxaa dhici karta in isaga laftiisu uu natiijo fiican kala baxo. Laakiin Messi wuxuu khasaariyey chance ugu fiicnaa. Xulka Argentina oo dhan waxay khasaariyeen chance ugu fiicnaa ay lambar 1 ku geli lahaayeen groupkooda ay ku jiraan, Cabdisalaan.
Daafaca intaanu bedelka ku samayn ka hor, macalinka Argentina laylinaya dhibaatooyinka ay la kulmayeen daafacoodu muxuu marka hore oo u soo sixi waayey ayay dadku canaanayaan.
Waxaad moodaa
Marka maadaama ay dadku ku canaanayaan inuu dee hore uu u keeno ciyaartoydiisa daafaca uu Otamendi oo kale uu bedelo, bal Otamendi oo kale caawa bandhigii uu isagu kooxdiisa uu ku hogaamiyey bandhig noociyii buu ahaa, maadaama isaga goolka magaranaysaa inta la hormaray weliba laga dhigay?
Cabdisalaan, waxaad moodaa khaladka ugu weyn inuu galay daafaca Manchester ugu fiican Lisandro Martinez inuu ka reebay. Waa dhibta ugu weyn ee jirta in Lisandro Martinez laga reebo.
Martinez waad ogtahay baasha ugu jiro Manchester United.
Ha, waana ciyaartooyga ugu fiican Manchester United. Waa dhibaatada lagaga raystay Harry Maguire Manchester United oo khaladaad ugu badan oo Erik ten Hag baa ka keensaday Ajax. Intaa dib ugu soo noqono garoonka, waxaad moodaa intii yar iyaduu yimi inuu xataa dagaalamay, uu xidhmay. Marka khaladka ugu weyn qeyb buu ka yahay tabro, waana daafaca lagu ka soo maqnaaday Lisandro Martinez. Laakiin waxay ina tusaysaa ciyaarta ku xigan Lisandro Martinez fadhiisanay, Romero iyo Otamendi ma wada qaban karaan Daafaca xulka qaranka Argentina, Cabdisalaan.
Waayahay, aad ayaad mahadsantahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafbeeri doonaa falaqaynta kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee dhacdada amaba bandhiga cajiibka uu soo bandhigay xulka qaranka Sacuudi Carabiya, maadaama ay ahaayeen iyagu xul marka hore, ma garanaysaa, loo saadaalinayay in laga badin doono, labada kulan ee dambena ay eegan doonaan natiijadooda, balse taasi ay noqotay biyo kama dhibcaan oo xulkii la odhan jiray sideeddaa loo dhiibaasaan horey ku sheegnay. Hadda waxa uu noqday xulka isagu labada gool dhiibay. Waxaa falaqaynta idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Browna, Khaalid Indho ayaa igu wehelinayey, Cabdiqani ayaa dhanka farsamada ahaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.